Saaxiibayaal, galab wanaagsan baan idin leenahay meel kasta dunida ka joogtaan. Toos tabinta tooska ah cayaarta weyn maanta u dhexaysa kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Reer Manchester waxay taageerayaan galabta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Way Arsenalaysiin, maxaa yeelay Chelsea hoosta ugu jiraan, ay doonayaan inay booska kala wareegaan. Ya, waana cayaar weyn oo adag, saaxiibo, iyo weliba waxaa isaga hor imaanaya halkan walaalo, xaajiga iyo xaajiyadda, kuwa badan oo Arsenal ma kaba dhamaadaan. Nelson iyo Ozil, Aubameyang baan arkayaa. Waa ciyaartoogu maanta cayaaraya Lacazette oo weerarka iyanu ku jira. Guud ahaan Arsenal waxaa galabta u cayaaraya ciyaartoogu kala Leno, Nailiski oo caswaldeekaha, Chambers, Luiz iyo Saka, Torreira iyo Ozil iyo Guendouzi, Aubameyang iyo Nelson. Aba Lacazette maya, ninkaas horta maxaa lagu haystaa? Ya Saka waa meesha ku goynaya ninka. Arsenal maanta waxay iska soo dhigeen wax kale. Kepa ayaa gool ku jira halkan, Rudiger, Zuma oo lagu daray Tomori, saddexda difaac maanta wada shub. Aba Azpilicueta, Kante, Kovacic iyo weliba Emerson ayaa cayaaraya maanta. Palmieri afar ba dhexda lagu jaray ka war. Kadib Willian, Mount, Abraham waa ka cayaartooga Chelsea. Arsenal laakiin waxeeda waa isku tiqtiq galabta, dhexday saan ka dhigeen Arsenal, waa buuxiyeen dhexda. Yaa walle waa kan, waa la wada konteynaya, shaxdii Conte wuu ku imaanaya ninka. Yaa wahaa laba isla laaba, Emerson Palmieri iyo Azpilicueta. Markii la weeraraya kooxda gadaal u degayaan, markii la weerarayna sana loo wada weerarayaaba. Ahey, oh, Bukayo Saka meel kasto kaaga war Bukayo wala aniga ka war. Ya, waa kan Aubameyang afkure goolka, Aubameyang, Aubameyang kona. Ya niyon Bukayo waa waale ka war intuu ka ciyaarada galabta ma taqaanaa niyo muxuu rabaa Bukayo tareega laga ciyaaro. Bukayo waa kuwala garab waa kaaga ciyaara, weer waa kuu joogaa, weer kor waa kuu joogaa. Niyo Bukayo niyo waa nin meel kasta ku ficla waa. Ya, inaad Arsenal oo kaloo joogto nasiibkaas baad u helaysaa inaad adoo Bukayo Saka ah, yariis ah, boos saas u wada hesho mar kasta. Oh, wow, Arsenal, Aubameyang, axad waa axadiisa, axad waxa uu dhaliyaa goolashiisa ugu badan goolashiisa. Pierre Aubameyang, Arsenal waa ku horumartay goolkeedii ugu horeeyay maanta cayaarta. Chelsea oo gool looga hormaraa kulankaana khalaas baa la yidhahdaa, sida taariikhduba ay leedahay. Mar walba oo ay Arsenal gool ku horumartaa Chelsea waa la garaaci jiray. Koonihii uu soo laabay cayaartoga Ozil, madax ka madax ayay ku dhacdayoo Armeyluhu yaanu VAR ka soo bixin. Pierre Aubameyang, yaa gool aad dhalisay balaaya ka dambaysa, laakiin wax fiiris iyo waxbay kugu dhibayaan kuwa kan. Oh Berik, oh Aubameyang, Kepa waa qaban kari waayo. Yaa maalinta ugu jecel yahay Aubameyang waa axadda. Dhammaan goolasha Arsenal dhaliya badankeedu goolashan inta maanta oo kala badan. Yes buu leeyahay. Waar waa kalooboobay Arteta. Berik oo waa bibtay diyaaraddii dhiiggii ugu horeeyay baa galabtu laga daadiyay kooxda Chelsea bilaa VAR, waana la baasayaa kabaldaariga. Arsenal baa hogaaminaysa galabta. Ninkooda ninba ninuu ka adag yahay. Kolba Arteta wuxuu leeyahay kuwan baan ka adkahay, kuwan baan ku raaxaysanaya. Waa la baasay cayaarta, goolkii ugu horeeyay baana bilaabmay 13-ka daqiiqo ugu horeeyay. Caaw wallahi canala xurinaysa galabta. Yaa Arsenal waa bilowday goolkii ugu horeeyay cayaarta. Ozil galabta inuu fuxsay waa la dareemayay. Yaa isdeji uu leeyahay Arteta, weli wax badan baa idin dhiman. Ya Chelsea yay iska celin kartaa haddii galabtan guuldaro ka soo gaarta Arsenal? Kooxii weynaaba sidaaba u wada luminayaan. Manchester bay la ciyaartay guuldaro, City bay la ciyaartay guuldaro, Liverpool bay la ciyaartay guuldaro, oh Tottenham bay unba ka badiyaan. Galabtuna gool baa lagu leeyahay. Laadayaan cayaarta waa la wada jiraa halkaa. Abraham iyo waxa ugu khatar badan Zuma, armuba galabta Zuma ku raaxaystaahe. Yaa
In an electric start to the game by Pierre-Emerick Aubameyang.
Arsenal iyagu kuma wanaagsana inay goolkoodu difaacdaan. Waa la geliyey goolka. Oh wow, laba gool iyo gool, Mr Bas Jorginho. Walle meesha qalad weyn baa ka dhacay Arsenal, waa laga bareejeeyey. Gool iyo gool, gool iyo gool, gool iyo gool. Inay waxaan u dhacayaan waa wax madaxa laga dareemayay markiiba. Gool hayihii dhammaa Bolfiri intuu soo baxay ayaana si fiican kubadda loo dhaliyey, inkastoo aanu arki doonno haddii VAR ku wax fiifiirin doono, laakiin Arsenal waa laga bareejiyey cayaarta. Waa gool iyo gool. Goolhayuhu Arsenal qalad weyn buu galay. Goolhayuhu Arsenal qalad weyn buu galay. Maxaa soo bixina?
Si fiican buu Jorginho kubadda usoo gaartay u dhandhaliyey, deganaan oo aan dhib lahayn.
All their fans.
Markan waa counter-attack kale Chelsea, waa kan 3 ka 3, meel fiican oo Abraham, geeska Willian, afkoriya goolka Willian oo waa ka yara dheeraatay. Mar kale William, still Abraham, yes, 2 gool iyo gool. Chelsea waa labaysatay ciyaarta maanta, absolutely fantastic, 2 gool iyo gool.
14 for the season, and Chelsea, who were looking down the barrel a bit, now lead.
That's a great goal from Chelsea's point of view.
Waxaan waa wax kale, waxaan waa wax kale yaaqaay. Chelsea comeback bay samaysay galabta yaaqaay. Waxaas baa kala ciyaara, si fiican baa laysugu dhuftay, counter-attack weyn wataan kulahaa. Arsenal waa geel caruur qaaday ma dheer, wax weeyaan meel buu dhigayaa. Wixii dhanay galab soo tacbi tirbeel baa laga dhigay. Markii hore Arsenal baa counter-attack lagu qaaday. Allah, sidaan oo kalena Baarshay hadda kor u yeelayn. Markuu Torres ninkii dhaafay gool hayuhu, Abraham baa jiday cayaarta, isaga waa baastay, xaq nagu lahaa in la siiyo. Weliba way ka warartay kubadda, still isagana u celiyay Abraham. Intuu ceshay Abraham ayuuna si fiican u dhamaystiray goolka yaaqaay. Kabiir yaaqaay, Mustafi waa lagu kor kontaroolay yaaqaay. Allah, muxuu gool ahaa ara Arsenaltii ku dhacday galabta. Allah, Abraham intuu celiy u marsheeyey Mustafi, inta loo celiyey Mustafi ayaa loo marsheeyey. Arse wayaan baa layidhi, macal bukaayo ilaa iyo goolhayuba. Allah, maxay guul ahayd! Allah, maxay comeback ahayd! Allah, maxay ciyaar ahayd! Frank Lampard ayaa garaacaya Arteta 85 8 daqiiqo. Walle waa lagu kala baxaya Arsenal. Maxay ciyaar ahayd! Ken Egish, Kenegish, inta bareejuu laga keenay baana loogu daray. Arsenal waa Arsenal. Meesha sabra lagu joogaa abow. Reer Manchester, idinka Arsenal taageeraya, meesha sabra lagu joogaa, meeshaan sabar weyn baa lagu joogaa. Halka kuwa qaaray leeyahay marta ma marnaba taageerin. Yaa alla, waa loo laweeyey. Alla, counter attack buu ahaa, si fiican buu ku shaqeeyey Abraham. Abraham waa laga yaabay, waa nin la wada ammaanay. Waxaa ammaanay Suarez, wuxuu leeyay wiilkaas uu yidhi weeryahanada kubadda cagta qabsan doona uu ka mid yahay buu leeyahay cunuga. Waan baa goolka labaad keenay, Jorginho wuxuu dhaliyay goolkii koowaad. Habeen fantastic buu ahaa Frank Lampard. Ya Frank Lampard habeen fantastic buu ahaa. Waa dhammaatay, khalaas. Habeenkan yaa ka weyn? Habeenkan yaa ka muhiimsan? Habeenkan yaa ka cimaamadan? Yaanu cimaamada garab kuu saarnaanin, buluha lagu tuuro cimaamada caawa yaaqay. Kenegish garoonkooda iyagoo jooga ayaa inta ken yidhahda goolku bareejuu bana gish yidhi midkan loogu darayaa. Warka uu soo wada Lampard yaa weyn, warka uu soo wada yaa weyn ninkan Lampard.